Mister Awal Arba iga gaarsiiya. Awal Arboy ya shalay markaad Aabiye aad saaxiibka lahayd, shalay markaad Aabiye madaragtay aad Tigree iyo qumiyadahaas markaad ku baabi'inaysay, waa run anigu waa sheego, dhowr jeer baan hadlay, waa lagu geliyo, waa mid oo haddii aad ma Tigree la dagaaltamayn, waxa weeyaan abtaaladii Ciisa lasoo Ismaaciil uu soo hubeynayay, Itoobiyana hubeynaysa oo Samaara lagugu imanaya. Marka dantaa kugu qasabtay inaad Tigree la dagaaltantid. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta Canfaray, Awal Arbay, adiga arkaya deed nin Ciisa oo abtigaya oo weliba fuurrabaa yuu ka dhigay maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Nin Canfara heer meeshaas mar baa jirta gabadh Canfareed oo gabadhii maaragtay la oranayay magaceedii, gabadha maaragtay wasiirka Canfareed, Caysha ayaan jecelahay, wakiil laga dhigay Cayshe Maxamed baan jecelahaa, wakiil laga dhigay maaragtay wasiirka maaragtay difaaca. Dhowr bilood bay joogtay. Markii ba Ismaaciil ba maaragtay Abi la hadlo, gaashaan ku dhusuri maaragtay, naagtan iga qaad, naagtan ma malqi karaayey Cafar, maaragtay wasiirka difaaca iga qaad, uu ka tuuray. Kadibna si loo aamusiyo wasiir baa laga dhigay maaragtay dibudhashiis iyo kani kale iyo or bas, si halkaas maaragtay Canfar maaragtay magaceeda loogu shaqaysto Abiye. Laakiin maanta heer buu gaadhsiiyey Abiy Axmed inuu nin Ciise ah oo Soomaaliya inuu ka dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Laakiin waay, majacayl buu qabaa Soomaali? Maya. Abi majacayl buu qabaa Ciise? Maya. Ninkan abtigaya waa khaayin, isaguna Ismaaciil buu u shaqeeyaa, Ismaaciil buu lacagta qaataa. Shalay waa ninkii malqaayay markuu Jabuuti soo galay bishan 4-teedii Mars eena soo dhaaftay, markuu Jabuuti macasuunka ku ahaa isagii delegationka, af buuxa waa ku yidhi: "Anigu waxaan ka socdaa dowladda Etoobiya, anigu waxaan ka socdaa Abiy Axmed, waxaan u sheegayaa Ismaaciil Cudur Geelle, dowladda Etoobiya way ku garab taagan tahay." Waa nin Ciisaa, waa nin Ciisaa. Waxaa ku leh: "Anigu Etoobiya waan garab taaganahay." Hadda dhiiggii dhimashadii Ciise iyo Canfar weli ma qalinin, bannaan ku yaallaa. Jabuuti buu sidaa ka yidhi. Ciisow, Canfaray, warkaas wuu niicayahay. Awlaarba waad maqashay, waad arkaysa, waad maqashay, waad arkaysa. Ninkii baa lagaga dhigay ra-iisul wasaare oo ku xakuma raallihaada, oo ku xakuma adiga, oo ku xakuma. Yes, Awal Arba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maaragtay Aadan Farax wuu ku xakumaa. Isagaana la hadlay oo amarka siiyey Cajar in ciidanka Liyu Booliiska iyo Ogaadeenka la soo qaado oo dagaalka la geliyo, oo qorshahaas shalay bay dhameeyeen isaga iyo Ismaaciil. Bisha 4 Mars, 4-tii Mars markuu joogay Jabuuti, qorshahaas waa laysla dhigay. Xasan Madoobe, Ismaaciil, lacagta, hubka, wax walba waa la diyaariyey. Okay, wuuna ogaa Ismaaciil in madaragtay ra-iisul wasaare laga dhigayo. Shalay markuu Jabuuti yimiday, ku-xigeenka wuxuu ahaa ururka marka PP, guddoomiyuhu waayo waa Abiy Axmed, ururka dalka Etoobiya ka taliya PP. Aadan Faaraxna ku-xigeen buu ahaa. Laakiin Ismaaciil wuu ogaa inuu Abiy uu ka dhigayo ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka waay, marka Abiy marka Abiy mu waalan yahay isuu miir qabaa? Maya, Abiy ma waalno, Ismaaciilna ma waalno, Aadan Faaraxna ma waalno, Cajarna ma waalno. Aniga nii sheegay nigeeli, war meesha ragga lacagta qaadanaya gacantaa lagu tiriyaa, waa la wala garanaya. Nin baan iloobay oo isaguna lacagta gacanta ku haya oo amadaragtay trezoriyaga baqasnajiga lacagta ku haya, waa ina Booreeye, ninka maaragtay qaadka ku jira ee Diri Dhabiyo Jigjiga jooga, aan jecelahay maaragtay inuu yahay xildhibaan iyo maaragtay aduu mas-uul buu ka yahay maaragtay taliska maaragtay Cajar. Ina Booreeye kow, Si fiican dhegeysta. Ina Buureeye lacagaha Jabuuti ka soo baxa qayb libaax buu isagaa gacanta ku haya. Jenaraal Dolaal anigaan ii sheegay, Cagjar oo isaguna lacagta ka qaatay Ismaaciil oo mar hore tagay, aniga nii sheegay. Ninka la yidhaha Guri oo isaguna basaasa, mar arka oo basaasa. Aadan Faarax ogaaska isaguna wixiisa uu qaato gadahaba sheegina siday u dhan yihiin mishaarkooga, lacagtooda iyo qaadka ay dhoofinayaan Jabuuti baa gacanta ku haysa. Marka macnahaat waxa weeyaan, war Ciise iyo Ogaadeen in la baabiyo marka wuu cad yahay, Cafarna in la baabiyo way caddahay, sababtoo ah Abiy iyo Ismaaciil riwaayadda ay wadaan waxa weeyaan hal dhagax, hal dhagax yay saddex shimbirood inay ku dilaan doonayaan, wayna wadaana. Hal dhagax yay saddex shimbirood ku dilayaan. Kow waa Ogaadeen oo la baabi'inayo. Labo waa Canfar oo la baabi'inayo, arka. Saddex waa Ciisoo la baabi'inayo. Waay mid baa jirta, marka qaarkood Abiye iyo Ismaaciil waa isku interest oo meel bay u wada socdaan oo meel bay targetka saaranayaan oo way isla socdaan, marna way kala baxsan yihiin. Ha dhibtan Ogaadeen iyo Ciise waxa weeyaan marna way wada socdaanoo waa kuwan lacagaha iyo heshiiska ku ah in ummadahan la baabi'iyo, marna way kala maqan yihiin. Mid baa jirto, hore wanigii noogu sheegay naga yidhi waar Ogaadeeniya waxa la yidhaha waa la baabi'inayaa. Ilaahay ma baabi'iyo, waa qabiil ixtiraam nagu leh, waa qabiil Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa walaaladeen. Laakiin Abiye iyo taliska Etoobiya way ka go'an tahay in Ogaadeen la baabi'iyo. See lagu baabi'inaya marka? Shalay riwaayaddii la samayn lahaa ee Al-Shabaab baa dagaal lalaga galaya iyo sheekadaas way socon weyday, wax waa la iska qabtay, laakiin taas waa qadiyad kale. Al-Shabaab iyo Ogaadeen waxa weyn waa qadiyad kale oo laftigeedu Al-Shabaab kale nii sheegaayo qayb Ogaadeen ayaa ku jirta oo qayb ka mid ah. Taas nin walba wuu garanayaa, Etoobiya way garanaysaa, Maraykan wuu garanayaa, Soomaalina way wala garanaysaa in Al-Shabaabku qabiil wala oo Soomaaliyeed kula jiraan, laakiin qayb libaax ay kaga jiraan Al-Shabaab. Taas Abiye way u socon weyday, gaar buuna soo gashay. Waa mid marka aniga nii sheegay nigale Ogaadeen afar qaybood baa laga dhigayaa. Aniga nii sheegay waa shan qaybood moogta, laakiin Liibaan waxaasoo dhan meeshaan kusoo wala qoray. Okay, meeshaan kusoo wala qoray, beeshkigaad ka helaysid. Laakiin Soomaalida Etoobiya waa la kala qaybinayaa, afar gobol, shan gobol waa la kala gogoynayaa. Jigjiga caasimadda waa laga qaadayaa, waxaa laga dhigayaa Addis Ababa kale iyo Diridhab oo kale, waa meel bannaan baa laleeyahay. Caasimadda Ogaadeen saddex meelood bay noqonaysaa: Goday, Qabridaar ama Dhagax Buur. Warkaas wuu cadyahay. Waa mid marka haddii markaas Etoobiya ay khatarta iska ilaalinayso Abiy Axmed, waa in maaragtay Ogaadeen waa in meel lagu gubaa, waa in meel lagu baabi'iyaa. Waa deegaanka Canfarta. Hawliba sidaa looma joogayo, waa deegaanka Canfarta ayaa la doonayaa in Ogaadeen lagu baabi'iyo. Aniga nii sheegay niga yidhi lafdhabarka Ciisena waa Etoobiya, waa City. Lafdhabarka Soomaaliyeed ee Itoobiyana waa Ogaadeen. Marka Ogaadeen Abiy wuu fikiray, waa halkay ku kala duwan yihiin waa kaas. Waa in meel haddii aan dowlad deegaanka haddaan kala goynayno, horta ciidanku waa inaan baabi'inaa. Hubka dhigistii wax waan samaynay, laakiin waxbaa haray. Marka hubka dhib male, laakiin waa in la baabi'iyaa ciidanku inuu dhibaato u geysan, in haddii ay buuraleyda ay galaan, ay ONLF iyo sheekada ay ruwaayadda ay soo qaadaan, waa in iyakoo dhabarka aan waxba ku hayn waa.
In dhulka la dhigaa waa taas. Wuxuu Abiye uu ka sii hor socdo uuna doonayo inuu ku baabi'iyo Ogaadeen kow. Ha markii ciidankaas la baabi'iyo, Ilaahay ma baabi'iye, waa mid taas dan baa ugu jirta. Okay, ninkan kale Aadan Faarax ee isaguna qorshaha wada ee Ogaadeen iyo Ciise maarata hawshaa ka wadana, dan baa ugu jirta in hadda maaragtay waxaa loogu ballan qaaday Aadan Faarax inuu noqonayo madaxweynaha dambe maaragtay kilirka Ciisaha. Ra-iisul wasaaraha haddii laga qaado, haddaanan la xidhin, marka qorshe kalena way socotaa oo ismaandhaaf yar baa meesha ka socda in Aadan Faarax la casilo, kadibna maaragtay guri iyo meelba lagu xidho oo la qabto. Waa mid. Aadan Faarax in madaragtay madaxweynaha kilirka Ciise ee Etoobiya laga dhigo waa mid kale. Adugu hawsha sida laiskugu raacsan yahay anigaa nii sheegay, Aadan Faarax iyo Aabiye iyo Ismaaciil meel bay u wada socdaan marka qaarkood, marna way kala baxayaan. Aadan Faarax isagu mid buu u socdaa in kilirka Etoobiya City laga dhigo dowlad gaara, uu madaxweyne ka noqdo ka u horeeya. Waa kow. Ismaaciil muxuu rabaa? Inuu Ciise dhabarka ka jebiyo oo Canfar iyo Ogaadeen sidaas ciyaartaas. Laakiin muxuu rabaa? Ciise hadduu dhabar ka jebiyo, jabhaday sameeyaan iyo dagaal ay kusoo qaadaan ma jirto. Isaguna markaas carruurtiisa iyo reerkiisa wuu dhigi karaa Jabuuti 26-keeda. Riwaayadda uu wado waa taas. 25-keedana doorashada soo socota maaragtay RBB-ga maaragtay isheega muxuu ahaa baartiga, waa qorshaha lasoo wado. Anigii gubay arrinta gabadhii, aniga maaragtay dhowr jeer gubay Saadiq John inuu rag maaragtay ogaade maxay ahayd Hawiyaa oo Jabuuti la keeno oo ciidanka cadowshu shaqaystaa, rag Etoobiya laga soo qaado, ciidamada Jabuuti la gelinayo, booliiska la gelinayo, jandarmeriga la gelinayo, waxaasoo dhan waa la wadaa oo kursiga loogu ilaalinayo. Mid kalena waa la wadaa in Saadiq John loo dhiibo qayb ka mid a tii madarka nabadskudu. Xasan Sheekh way noqon weyday, laakiin sidii kuma joogayo Saadiq John, sidii kuma joogayo. Qorshe kalaa loo wadaa, qorshe kale yaa loo wadaa. Marka waxa weeyaan, Ogaadeenow, aniga caawa nii sheegay, aniga maanta nila taliyey, dagaalka Etoobiya ka socda ee lana gelinayo waa ti lanagu dilayo, lanagu baabinayo. Iga qora, maalin baad xasuusan doontiin oranse odagii, ninkii Cafareed, suldaankii Cafareed, odagii wuxuu sheegay waa run, waan garan weynay waktigaas, wuuna dhaafay, is late, laakiin maanta waad isqaban kartid. Canfar cadowgiina maaha. Yarkaan wuxuu sheegayo ee qandaraaska qaatay anigaa nii sheegay. Canfar waad garanaysin, shalay waa tayni badbaadisay, 25 sanood bay nihaysay. Marka waxaa khaynimo ka socda waa adiga dhexdaada. Habeen iyo maalin waxaan maanta malqaayay wiil yar oo Cajar uu ku dhex dilay maaragtay nabad suudi caadi. Every day buu Cajar uu ku dilaa, laakiin wuu ka yara duwan yahay in Iley. Ninkii Iley la oran jiray wuu ka yara duwan yahay. Cajar hoostuu dadka khaarijiyaa, hoostuu ka dilaa, guryuu samaystay uu dadka ku khaarijiyaa, uu ku dilaa. Cabdi Iley isagu wuxuu isugu caddaa, aba wuu ku jecel yahay aba wuu ku dilayaa, oo caddaan bay ahayd. Laakiin kani waa khaayin oo qorshihiisa muxuu ka dhigay? Sida Xabashadu u shaqeeyaa, sida Itoobiyaanka ayuu shaqeeyaa, oo isagoo kuu qoslaya, isagoo kuu salaaxaya yuu qoorta kaa goynaya.